Multiplying, isku dhufashada, and dividing, iyo isu qaybinta, complex numbers, tirooyinka kakan. Aan ku bilaawno multiplying complex numbers, isku dhufashada tirooyinka kakan. Sidee loo sameeyaa? Way iska sahlan tahay. Maskaxdana waa inaan ku haynaa i square inay la mid tahay ama ay la eg tahay -1. Okay, simplify the complex number. Waxaa nala ka rabaa z1 oo lagu dhuftay z2 inta ay la eg tahay. Z1 intaana lagu siiyey -3 plus 5i, z2 na waxaa lagu siiyey 5 minus 8i. Inaan isku dhufanaa nala ka rabaa. Waaya, aan halkan kusoo dhigano. Aan isku dhufanno. See la isugu dhufanaa? Saddexdaa qaadane, shantaa ku dhufanaysaa. Haddana saddexdaa qaadanaysaa, waxaa ku dhufanaysaa 8i ama 8 i. Labadaas bal aan samayno. -3 times 5 waa -15, ama ka jar saddex haddii shan lagu dhufto waa ka jar 15. Haddana ka jar saddex iyo ka jar 8 ayaan isku dhufanaa. Ka jar iyo ka jaraan isku dhufanaa. Marka hore minus times minus waa plus. 3 times 8 i-na waxay noqonaya 24i. Okay, hadda markaan shantan qaadanaa, 5i intaan ku dhufanaa, haddana 5i aan qaadanaa, intaan ku dhufanaa. Aan samayno 5i 5 ku dhufo waa 25i, plus minus ku dhufo waa minus. 5 times 8 waa 40, 40. I i marka lagu dhuftana waa i square. Waayahay, aan fududayno. Ka jar 15, 24i iyo 25i waa isku calaamad, isu gee waa 49i, 49i minus 40 i square waxay la mid tahay -1, ku bedel -1. Waayahay, -15 plus 49i, minus iyo minus waa plus 40. Labadan tiro -15 iyo 40 laba calaamadoo kala duwan ay wataan, kala gooy. 25 ayaa soo harayso plus 49i. Jawaabtii sidaas ayay noo noqonaysaa. Waxaan u gudbaynaa exampleka labaad ama tusaalaha labaad. Waxaa lagu yidhi simplify the complex number. Z1 waxaa lagu siiyey 2 plus 7i, z2 na waxaa lagu siiyey 3 minus 2i. Keenaa lagu yidhi multiplicationka jawaabta z1 oo times z2 inta ay la eg tahay. Sida hadda aan usoo shaqaynay examplekii hore oo kale ayaan u shaqaynaynaa. Waaya, waayahay, aan isku dhufanno. Labada qaado, Saddexda ku dhufo, haddana laba qaado, two i ku dhufo. Okay, aan samayno. Two times three, laba saddex ku dhufo waa lix. Labo ku dhufo laga jaray laba i waa ka jar afar i. Haddana toddoba qaado, ku dhufo saddex, toddoba qaado, ku dhufo two i. Okay, seven i ku dhufo three meeqo waxay noqonaysaa? Plus 21 i. Plus iyo minus waa minus. Seven times two waa 14. I times i na waa i square. Okay, six labadan minus four i iyo plus 21 i, laba calaamo kala duwan kala jar, plus 17 i minus 14 i square waxay lamid tahay minus one. Six plus 17 i minus minus waa plus 14. Labadan isugee waa 20 plus 17 i. Jawaabta tanna sidaas ayay noqonaysaa. Waxaan u gudbaynaa dividing complex numbers, isu qaybinta tiro kakan. Waaya, sidee la isugu qaybiyaa tiro kakan? Waxaana la yidhi simplify. Waxaana la siiyey three minus five i divide by one plus two i. Waxaa sameynee kor iyo hoos waxaa ku dhufanee conjugate-ka tiradan. Waxay noo noqonee three minus five i one plus two i. Ku dhufo conjugatekeeda. Conjugatekeeda maxaa waay? Halkaan oo aa minus ka dhigto waay. Kor iyo hoos ku dhufo. Aan isku dhufano sidaa daayay, aan isugu dhufano. Marka hore saddexda inta ku dhufo, intana ku dhufo, kadib shanta, shan i inta ku dhufo, intana ku dhufo. Aan aragno. Three times one waa three. Three minus two i markaan isku dhufano, three times minus two i waa minus six i. Minus five i, one ku dhufo waa minus five i. Minus minus ku dhufo waa plus. Five times two waa 10. I times i na waa i square. Hoosna sidoo kale, one times one waa one. One times minus two i, minus two i. Haddana two i ku dhufo one plus two i, plus iyo minus waa minus. Two times two waa four. I times i na waa i square. Waaya, three sideeda u dhigo. Minus six i iyo minus five i isku calaamaday wataan, minus 11 i plus 10 i square minus one noogu bedel. Hoos imaaw, one minus two i iyo plus two i waa isku baxayaan, waa laysku kansalaa. Minus four i square noogu bedel minus one.
Okay, kor maxaan helaynaa? Three minus inta 11 i qor horta, minuskan inta ku garaac waa minus 10. Hoos soo dego, one, labadan isku garaac, plus four. Jawaabteena ugu dambeysa maxay noqonay? Saddex iyo 10 kala jar waa minus seven minus 11 i, labadan isu geyna waa five. U qor marka sansaankii A plus b i. See loogu qoraa? Labadaa nooc isu qaybine, labadaa nooc isu qaybine, jajab ahaana u qoraysaa. Waxaan leeyahay minus seven oo loo qaybiya shan minus 11 oo loo qaybiya shan, laakiin inta waxaa ka raacina i. Jawaabteennii sidaas ayay noqonaysaa. Waa u qornay formkaas A plus b i. Ugu dambayn examplekan ayaan kusoo gebagabeyneynaa. Simplify two plus three i divide by five plus i. Okay, kor iyo hoos waxaan ku dhufanaynaa conjugate-ka denominatorka hooseeyaha. Two plus three i times conjugatekeeda maxay noqonaya? Intoo minus laga dhigay five minus i. Hoosna waxay noqonee five plus i oo lagu dhuftay five minus i. Aan isku garaacno, labadaan isku dhufo, labada marna kan ku dhufo, marna kan ku dhufo. 10 minus two i, sababtoo minus i laba ku dhufo, haddana kan kan ku dhufo, kanna kan ku dhufo. Three i, 15 i, plus iyo minus isku garaac, minus three i times i na i square. Hoosna sidoo kale five five 25, five minus i minus five i, plus i five ku dhufo, plus five i, minus iyo plus minus, i i i square, minus five i iyo plus five i isku cancel. Maxaan helaynaa? 10kan sidiisa noogu qor, labadan kala jar, minus two i plus 15 i plus 13 i minus three i square noogu bedel minus one. Halkan hoose 25 minus i square noogu bedel minus one. 10 plus 13 i, labadan isku garaac waa plus three. 25 labadan isku dhufo waa hal. Jawaabteenni maxay noqota marka? Kor labadan isu gee waa 13 plus 13 i, intan waa 26. U qor sansaankii A plus b i. Maxay noqonaya? Labadan isu qaybi, 13 26 plus 13 26 i. Intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa cashirkeennii maanta ee ku saabsanaa complex numbers ama tirooyinka kakan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan subscribe, like, share, commentana ka bixi. Cashirkan waxaan ugu talagalay ardayda imtixaanka form fourka gelaysa inuu u noqdo naqtiin. Haddii aad ka mid tahay asxaabtii hore noola joogtayna, adigu waad maaragtay subscribe garaysay, shareta badi, liketa badi, Sida cashirkan uu kula yahayna comment ka bixi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.